Marka anigu waxaaban ka yaaba inankaas ha iska jooge, ninka tolki inta lagu caayo, ninka Cidagala caayo, adna uu ku caayo walaalo. Marka waxyaabaadka qaar yaan laydigu duulduubin Garxajisow. Markay xaaladdu dhanaantay, anytime buu waalan karaa ninkaas, kusoo kala celinaya. Garxajis ma kala jecla, ma fahan? Marka anigu waxaaban ka yaabay jiibinta loo jiibinaya, waan qoslay. Ragga Liibaan odhan jiray, Liibaan baa soo galay oo sida BBC da sidi jiray oo shaashada qaraacaya xataa waan arkay. Markaa dee meeshu waa media, waa la iska xaraabeysanayaa. Liibaana hawshiisuu wataa, idinkuna qayladiina iska wada ka mudaharaada. Ninku waa dhamacda daawada wata laga wada mudaharaadaya, waa iska caadi, laandheeranimada weeyaan. Maxaa kale maanta jiray? Maxaa kale maanta jira?
Nabadda Ceeri Gaaba ku dar.
Haa, ma nabad baa ka dhacday?
Haa, nimankii Warsangeli waa soo fadhiisteen, waxay yidhaahdeen waxyaabo meelaha hadday waxyaabo yaryari maqmaqan yihiin hadii loo joojin maayo, hadday yimaadaan gogosha way soo fadhiisan karaan.
Walaa heedh, nabadda markii hore dagaalka ma waxa riday Dhulbahanta mise Warsangelinuhu ku jiray?
Maya, way dee adu way iskhilaafteen, dee way israaceen. Orodkii waa la israacay, laakiin waa lasoo kala hadhay iminka.
Haa, dee horta nabaddu waa wax wanaagsan, waana wax loo baahan.
Laakiin orodkii hore waa la israacay.
Orodkii dee horta anigu nimankaa Dhulbahantaan sugay nabaddu. Nimankan waa horta waa niman iska degan oo balaayo iyaguma wadaan. Kuwan baa da ku kicikicinayo, waxay xoqonayaan sidan Isaaqoo Garxajiska u xoqdaan bay u xoqonayaan hartinimada, maogto. Ninku markuu dan layada dantiisu arkayaa, laakiin iyagu waa reer iska degan. Dee nina tolkii kama hadhee, intaa tolku way isku ag dhintaan iyagoo haddana kale mabda'a dhibi ma jirto. Se nabaddu waa wax wanaagsan. Hadday dee nimankaas nabad saxa wada, anigu horta kuma kalsoonayn adeer, sababtoo meesha tuurtuur baa ka dhacay, dadku way hubaysan yihiin. Waa aniga fikrigayga yara gaaban. Cabsi badan baan anigu ka qabaa xataa walaal meeshan calanacsti baa jirto. Dadka walaal, dadka anigu nimanka Warsangeli in la laayaan ka baqanaya, Isaaqu ka dhex kacaan, ila waxba lama qariye, meeshaa laysku xumaado. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa si ummaddu rajaynaysa saxda ah ee caloosha saafiga ah ee ugu wanaagsan inay ummadaasu deegaankooda ugu soo noqoto nabad waartana Ilaahay ha siiyo. Baa dowladdu waxaa la rabaa inay hubka shacabka ka dhigto, guryaha dhan ilaaliso, waxa wadanka gelaya kasoo baxaya la ilaaliyo. Aaminaadu sidii hore maaha, maxay ahayd, noloshu sidii hore maaha. Maxay ahayd? Markaa waxa fiican in aad iyo aad xukuumaddu 20 indhood hadday wax ku eegi jirtay ka badan waa inay ku eegtaa. Mas-uuliyad dad bay qaaday meesha, waxaa taalla dhibaataa taalla. Dadku way wada dhasheen, qaar kale Warsangeligoon saxayn baa meesha imanaya, hadday doonaan balaayo soo gelinaya. Marka dad badan baana ku haminaya magaalada inay dumiyaan, Isaaqna lele, Daaroodna leh. Run marka la doonayo siyaasad baa ku jirta. Marka dad baa raba inay siyaasadda isticmaalaane, indho badan ha loo yeesho dadka deegaanka u dhashayna iyo isdhiganin dadka kale. Wax walba dee ceeb maaha qofkoodu deegaankiisa ilaashto. Be attention baan leeyahay anigu. Ilaahayna nabadda ha u adkeeyo, waa wax wanaagsan.
Waay, soo dhawaad, soo dhawow. Waayahay, Hibaaqay soo dhawow, Hibaaq basire, Hibaaqay, Hibaaqay soo dhawow.
Annaga maad naga baqanaysaa?
Maya, sii daa, waxaan kaaga baqayaa sii daa inaad hadal.
Laniyo haddaba aan kuu sheegay, ninkan hare weeraro waa nin Habar Awala, Sacad Muuse ah, Abokor Abakor Isaaqa, Ismaaciil Jibriila, Bahgoba ah. Ninkan waxaa ka soo jeeda.
Deg hooyada iyo bahku was midgaan iyo midgaan ku dhalay. Hooyada harag weerarkeedu was.
Maxamed ma xoog buu in adeer kuma caayay dadkiisa soo dhigan qalbi jabay.
Waa deg aabaha nacala be hablaha tulmoon yuu caaya adiga iyo ku shusho.
Ilaahay ka baq. Ma anagu soomaaliga soo koray, kuwa kale way nacaayeen iska daayo. War anigu ma naxo. Garxajis ma soo caayay. War yaa anigu imika wallaahi bay jirta inaanan Garxajis dambe leefleef.
Maxamed waa ku salaamayaa.
Soo dhawow Mawlido, Mawlido soo dhawow.
Allah in adeerkay qaali in dhaweyto ma arkin. In adeer ma fiican
Waan salaamaya dhammaantiin, alxamdulilah baaru tacaala. Horta waan salaamaya dhammaantiin. Horta Maxamedo, waxaad moodaa waxoogaa jawgii isbedelay. Hase ahaatee waxaan arkay qaaraan kaadaba iska dhaqinoo doonayay inay maaragta abaha sharafta le iyo qolkeena iyo Liibaan ay u tuumbaraacaan, ay wax ka sheegaan. Horta markaad doonaysa inaad hadasho, waa inaad muraayadda gurigaaga taalla, haddaanad haysana muraayadaha gurigaaga taalle dadka laisku eega aad ku eeg. Taasaa ka horeysa horta intaanaad hadal. Waxaan arkay mid isaguna ugaas la baxay oo habeen qura ururiyey $150.
Oo Liibaan isbarbardhigaya oo isku dhareerinayay. Adeer, Ilaahayba idima simin, iskumana kii dhareerin baan leeyahay. Liibaan waa nin aqoon leh, 50 sanaad gurbaad joogtaa, noloshaadii baad homeless ku dhammaysay. Liibaan 24 jir buu markuu masterka labaad qaatay. Marka horta aqoon iyo cilmi halkaasaa ku kala tagtay, iyo dadnimo iyo raas. Liibaan hal habeen buu ururiyey malyan 800. Waa la ogaa, waa loo soo taagnaa. Marka macnaha waxaad moodaa waxoogaa in ay waxoogaa ay yar ciirtay oo dadkii hinaasa iyo waxa ku dhacay wax la yidhaahdo maaragtay, hebelba wuu hadle, hebel ha hadlo, heblaayaba way hadashay, heblaaya ha hadasho. Heblaaya aqoon bay leedahay, karti bay leedahay, qurux bay leedahay, dadnimay leedahay, deeqsinimay leedahay. Adigu yaa tahay? Yaa inantaa miskiinta lasoo lugooyey, doonta Ilaahay kusoo badbaadiyey, ee Ilaahay ama meeshaa ku asturay, ee iska fadhiya inay carruurteeda haysan lahayd baa tahay. May ahayn maanta tii wax meel soo qabsan lahayd. Waxay ahayd inaad luqadda baratood halkaad joogto sharcigeeda ilaaliso, sharciga weyn doonato oo aad iskuul tagtay. Rag iyo dumarku waa intaasaan leeyahay. Haddaynu soo noqono, Maxamedow, qolkeenna waxaad moodaa in waxoogaa arrimo yaryar laga faafiyey oo la leeyahay qolkan waa wax noocaasoo waa sidaasoo waa sidaasa. So qolkan wuxuu ahaa qolka keliya ka shaqaynayey isku xidhka reerka, kana shaqayn doona in reerku meel wada maraan iyo inay reerku rag iyo dumar meel wada saarnaadaan, rag iyo dumar reerku ay mid ahaadaan. Qolalka kale waad aragto, ree hebel iyo ree hebel iyo meyti iyo meytaan iyo awow dhinti iyo ayay dhimataa la caaya iyo hebel kuma dhalin iyo hebel baatiyo laanbeeraatiyo Garxaj soo kale abtirsanayaad qolalka kale ku arkaysaa qof in adeerkii ku odhanaya laangaab baati. Qolkeenna waxyaabaha ka madnuucaa bay ka mid tahay inaynu inaku simanay, dadka cadaalad ula dhaqanno, inaku is ixtiraanno, aynu dadka kale ixtiraanno. Hase haatee ninkii dee daraheenna iyo maaragtay cirdigeenna iyo hablaheenna iyo danteenna soo farageliya aanay ka fursanayn in loo jawaabo mar iyo saddexba ay caddahay, lagama maarmaan tahay, gorgortana aan laga gelay. Weliba khaasatan anigu Mawlid ahaan, anigu ma ihi ragga xagga dambe eega. Haddii aan arko qofkaas inuu cirdiga hablahayaga iyo karaamada reerkayga meel saarayo, safka horaanu soo gala. Laakiin nacas xuno wax magarata ah oo inuu hooyadii korisayoo magaca kula sheeganayo oo gogorada hablaha uga lulanayo oo aan irbadna dulgelin, deeqna lahayn, dirirna lahayn, anigu kuwaa waktiba kuma bixiyo, waan ignore gareeya. Hase haatee hadalkayga aan usoo biyo noqda ee waxaan arkay ninkii ugaaska sheeganayey oo qolkooda iyo hebel hore laba islaamood daawanayaan. Dabeetana commentiguu iga qoro, warqad kaliyaanu qoro. Waxaa ku uri reerkiinu iyo reerka Liibaa waa ku yidhi kala tijaabiyey ee tiri waxbaan ururinayaa, ku yidhi ku aamini mayno. Marka intaasaa dadnimo iyo reernimo kuugu filan baan u qoray anugu. Aniga shakhsiyan aad baas ku naqan taa, intaasaa kaga gudbaya. Haddaynu soo noqono arrintan dee Cerigaabo iyo nabadeynta ka socota, dadku waa dad walaalaa, dad Soomaaliyeed baynu nay. Marka laga yimaado qadiyadahan iyo tiijiidkan iyo waxaan ummadda islaamkuna xuduudba ma kala lahaa. Hase haatee dee deegaanaa la kala leeyahay. Anigoo ku ambalyaynayaa dadkaa isku yimid, waxaan leeyahay Ilaahay boggooda burcaad isku mariyaan, waayo maanta islaanunbaa goblamaysa, aabbuunbaa goblamaya haddii labada dhinac wax ka dhacaan. Waan ku ambalyaynayaa guddida iyo odayaasha madax dhaqameedada isla qaadatay in meesha, Maxamedow, wax laga dhaqaajiyo, la cafiyo, laysa saamaxo, wixii dhacay laga wada hadlo. Saate waxaad moodaa xaggii kale in guux ka bilaabmay. Waxaan arkayay niman badanoo maamulkaa la sameeyo kasoo jeedo oo Twitterka maanta ku caaya Xasan Sheekh. Mise waxaad moodaa waxoogaa siyaasaddii inay waxaanu iska siyaasadoo maalin boqola sacabka garaacaysa, maalina qola ay caraysan tahay. Hase ahaatee waxaan waa laga baxayaa. Waxa iman doontoon xaqiiqada nin waliba derbigiisa iyo deegaanku ku dhashay cidna kama riixi karto, cidna kama dhaqaajin karto. Ilaahay oo halkaas ku dilo uun mooyaane uu iskaga noolaanaya inta noloshiisa hadhay.
Oo marka Mawlida, su-aal haddaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh ma waxay ku haystaan hadalkii ahaa maxaabiista habloo guuriyo kasoo daay, makaasay ku haystaan talow?
Haa, Xasan Sheekh xoogaa waxaad moodaa in danihii bixin waayeen. Xasanna sidaa ila xoose oo Maxamedow aan dhegedhegeeyey oo ka tirsan xildhibaanada federaalka oo aan maaragtay waxoogaa aan la sheesheekaystay, waxay sheegeen Xasan wixii hore uu ballan qaaday inaanu qayb ka mida fulin doonin. Taasaa keentay in miiska laysku soo fadhiisto, laysku jawaabo xildhibaanadii maaragtay federaalka ah ee
Mawlido, caleemasaarkii ma dib uu dhacay soo tilahaa madaxweynaha caleemasaarku imanay Xasan Dhiiqo?
Waxyaabo badan baa ka sokeeya oo Puntland wuxuu qabanaya Jubbaland, waxyaabo badan baa isbedelay. Axmed Madoobe wuxuu moor fadhiisanaya maamulka cusub, arrimo badan baa jira. Markaa dee howlo badan baa la isku tuurtuurayaa. Marka arrinta oo dhan waxay ku soo ururmaysaa oo ay ku soo biyo dhacaysaa in dadku iscafiyaan oo dadku ay isku yimaadaan oo ay dadku wada shaqeeyaan oo arrintaa Ceerigaabana dadkoo dhan isku yimaadaan oo gamcaa la isqabsado. Taa waxaad moodaa in qola ka soo horjeedo. Hase ahaatee ma garanay waxa iyagu ka rabaan iyo colaada. Waa eegi doonaa maalmaha soo socda, bisha Oktoobar marka la galo kala barhkeeda, siyaasaddu oo gobolka oo dhan baa isbedeli doonta. Dad badan oo shalay sacab nin kale u garaacayay baa ka hor iman doona.
Badan oo nin kale la cadhaysnaa baa la heshiin doonta. Maanta caawaba waa taa qolooyinkii gobolka wada deganaa ee maaragtay maamulka samaystay ay haystaan, garaadadoodii kala hadlayaan.